Iyagoo doomankii malayga ay saaran yihiin oo malaygii barafaysan yahay oo badda 15 cashay ku maqnaayeen, 15 bil ay ku maqnaayeen, dadkii markii malaygeeday keensadeen in la yidhi shalay ma la dejinayo wax malay habal ma dejinayo. Amarkaana wuxuu ka yimiday nagu dhaheen madaxda sare ka yimid. Markaan yidhi ma dhici karto malaygeena la degnana, xabaday bilaabeen. Gabar waxay ku dhufteen naxsay ku dhufteen, isbitaalkay taagan dhibataa malaya saacaddan. Midda mid kalena waa ku dhufteen, xabaday naga hor keeneen. Saakaan ku laabannay, waa kanaa wiilkaas, gabadhiina way jiftaa, mid kalena sidoo kale ayuu dhiigku qaacayaana. Saakana lagu yimid ugu dambaysay, waxay nagu yidhi ninkii taliyaha ahaa waxay ka dambaydaa arrintoo ka dambeeya madaxda sare ka dambayduu yidhi. Taliyaha magaciis ma naqa midkii saaka loo soo diray.
Taliya Xasan Cadow aa nabarkaa ii geystay.
Xasan Cadow, Aa kala geeyey.
Taliya Xasan Cadow aa nabarkaa ii geystay. Madaxweyne ay soo diruu yidhi. Waa ninkii taliya ciidanka, sargaal weeye. Sargaalka ciidanka wata Xasan Cadow aa dhibkaa ii geystay. Dhibka nagu yaalla iyo dhibaatooyinka nagu yaalla, annugu dadkii masaakiinta ahaa oo badda ka shaqaysan jiray oo baddacda ahaa ayaan nahay. Sidaa darteed dad baa noo yimid qoryo wata oo dhahaya madaxweynaha Soomaaliya na soo diray Farmaajo iyo Xasan Khayre. Waxay yidhahdeen kawaanka la xidho, kawaanka naag baa gadatay oo nagu ag dheganay la yidhi. Annugu xabad baa saa nagula galay, dadkii waa wada dhaawac. Aniga feeraha waa u jeedeen wax iga yaalla, shaqadeeni dhameed habsanay noqotay. Naag baa waxay tidhi kawaanka dhan waxaan ka dhiganayaa baakin baabuur. Kawaanka Cabdicasiis waaye si oo malayga. Sidaa darteed idaacadda waa noo jeedin. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre dadkan ay nagu soo hogaaminayaan in Ilaahay intay ka baqaan ay naga daayaan, ayagaa waddanka mas-uulkaa.
Aniga Maxamed Maxamuud Cali yaa la yidhaha, naanistayda Fargeetaa la yidhaha. 46 sanaan ka shaqeeyo waa kawaanka malayga, iyadoo geel lagu xiraayo ayaa kawaanka Liido, ma garatay? Waxa weeye waxa aan hadda aragnay ma arkin, dowladaan soo aragnay, wax walbaan soo aragnay. Annagoo waaba noo dhisan yihiin oon guri ka dhisnayn oon qaboojiye oolin oon iskaashata ka jirin ayaan shaqaynayna. Dhul dowlo waaye, dhul shacab waaye, shacabku garabkaa lagu dhisay, iskaa wax u qabsaan ku dhisnay. Waa garataan u malaynaya. Qodaydaan uga dhisay, waxaan ka soo qaadayna Jamal Nuurta meel la yidhaha dhagaxda, ma garatay? Biyahana ceel dhanaanahan ka dhaansanayna. Waxa weeye walaalkeeyow, annaga dhibaatada dowladda aan ku qabno, shalax xabadaan nagula garaaca, doonyihii waa la duleeliyey. Ninkii malay googoynayo waxa waaye qoraya qalka laga gelsha, xabadaa lagu dhiftay. Annagu dhibaatadaan aragnay ma arkin. Farmaajo 6 habeen iyo 6 maalmoodaan u soo jeedna oon lahayn, macnaha kor Allah ka dhigo, maanta hoos Allah ka dhigaan leenaha, ma garatay? Waxaan rabnaa macnaha haddii dowlad ka jirto oo waddanka cadaalada ka jirto oo daacad ay ka jirto, shacabkan haggayna iyo dhiiggayna inaan helno iyo shaqadayna. Waxa weeye in habar macnaha hoteel dhisata ee faksi meesha ku haysa ee gabar yaroo oo intaa la eg oo gabar 16 jira in lagu gado, annaga kawaanka noogala saaro. Diinta islaamkuna ma qabto, midda kootaliguna ma qabto. Waxaan codsanaynaa, intaani waa baaba'een, waxay u baaba'een iyadoo canshuur nagula baabi'inayo oo xabadda malayga 100,000 keenana lee canshuura, haddii kale bustooladan ama qorgaan madax idinkaga garaacayna aa noogula daray xabad. Dad waa dhintay, dadna dhaawac waaye. Waxaan codsanaynaa dowladda, hadday dowladdayna tahay oy dowlad sharaf le tahay, in shacabka wax loo qabto.
Maxaana lagu haystaana? Waxaa la yidhi meesha waxaa laga dhigaa meel dalxiis ah oo lagu tunto oo lagu ciyaaro. Annagana dad masaakiinaana beriisaan ka raysana, ilmo masaakiinaan meesha ku haysana. Waxaanu ka codsanaa dowladda Soomaaliya federaalka, siiba Farmaajo iyo Khayre, inay si deg dega arrimaha iyagu usoo farageliyaan. Haddii kale inaana lagu laayo, sii nolol laayaanu haddana u dhammaano ayaa naga go'aano noo cad. Laamigaanu taagana waxaa naga cad in nalagu dhammeeyaanu ku dhammaano.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa ilmaheena, nolosheena intaba inay xafido. Ilaah baa xafidi karo kasokoo amarkeena ayadaa gacanta ku haaso. Annaga shacab haddaanaa amarkeena dowladda iska leh. Dowladda ma ka soo hor jeedni. Waxaa diyaar la nahay in naloo taliyo, waxaa diyaar la nahay in naloo taliyo, waxaa diyaar la nahay in dowladda ee noo taliso. War qoorteena idinkaa haasiine, noo taliya. Dowladii qoorteena idinkaa haasiine, noo taliya. Xadgudub ma wadno, wax dil ma rabno, wax dhaawace ma wadno. Annaga waxaa diyaar u nahay in naloo taliyo. Dowladdeenna ha noo taliso, waddada annaga aan leenahay hana siiso. Maanta kulalow waa intaa baagamuundanahay.